Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashada Galmudug oo soo saaray jadwalka doorashada xubnaha aqalka sare ee ku harsan maamulkaasi. Madaxweyne Farmaajo oo wadanka Uganda safar ugu ambabaxay, maxaa keenay safarka Uganda uu ku aaday Farmaajo? Iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo wakhtigii kan doonaya inay noqdaan madaxweyneyaasha dalka qaarkood, iyo wararkii ugu dambeeyey ee muranka diyaaradda daroonka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta Dalka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xogta Dalka. Guddiga doorashada Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada xubnaha aqalka sare ee ku harsan maamulkaasi. Guddiga doorashada Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada labada xubnood ee ka dhiman aqalka sare ee maamulkaasi. Diiwaangelinta musharaxiinta ayaa loo asteeyey biri oo Khamiis ah, halka hadaljeedinta doorashada ay dhici doonto Sabtida ay taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Nofembar. Xalayta ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo saaray liiska xubnaha ka dhiman aqalka sare oo u tartami doona laba kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare, waxaana labada kursi ku tartami doono mas-uuliyiin kale ah. Kursiga koowaad waxaa ku tartami doona Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo sidoo kale Cawil Nuur Cali. Kursiga labaadna waxaa ku tartami doona Cabdiraxmaan Xareed iyo sidoo kale Mahad Aadan Guuleed. Waxaana jadwalkan uu yahay mid sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada ay si gaar ah ay ugu bilaabo doonto. Dadka sida gaarka u taxliiliya ayaa waxaa sidoo kale ay si gaar ah kaga hadleen arrinta doorashooyinka waqtiga kan halka ay mareyso, iyadoona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor jadwalkani uu soo saaray uu noqonayo mid si gaar ah uu ku doonayay in uu wax weliba isbeddel ah ay dhacaan. Galmudug ayaa waxaa ku harsaneyd laba kursi, iyadoona hadda maamulka Galmudug madaxweynahooda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si cad uu sheegay in tallaabo kasta ay noqonayso mid si gaar ah ay uga shaqeynayaan. Waxaana sidoo kale ay aada uga hadleen in mar weliba tallaabo kasta oo la qaadayo ay noqonayso mid salka ku hayso isbedelada siyaasadeed ee Galmudug. Galmudug madaxweynahooda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa si gaar ah loo sheegay in uu si gaar ah u taageersan yahay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo, inkastoo madaxweynaha maamulka Galmudug kuraastaani hadda taala qeybo ka mid ah deegaanadiisa looga baahan yahay inuu si gaar ah u maareeyo. Hase ahaatee, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa horey waxa uu sheegay in tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqon doonto sidii ay mar weliba ay usii laba jibaari lahaayeen, islamarkaana doorashada ay u dadeji lahaayeen. Waxaana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu tilmaamay in ay aada ula socdaan, islamarkaana guddiga looga baahan yahay in ay wax weliba ay dedejiyaan. Tani ayaana ka dhigan in doorashadaani hadda uusan ku jirin Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo qarash fara badan qaatay, iyadoona taasi ay u muuqanaysay in Axmed Ducaale Geelle Xaaf gebi ahaanba uu hadda uu gaabinayo. Tani ayaana ka dhigan in wax weliba ay u muuqan karaan in ay isbedelo kala duwan ay imaan karaan, haddana qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si gaar ah ula socda wax kasto. Tani ayaana ka dhigan in doorashada Galmudug hadda ka bilaabanayso ay noqon doonto mid ay wejiyo kala yeelanayso. Shakhsiyaadka hadda tartamaya ayaa qaarkood waxay yihiin kuwa saameyn aan ku dhexleen siyaasadda Soomaaliya markii laga reeba Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Dhanka kalena, madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa waxay markan doonayaan in ay xilka ugu sarreeya dalka ay qabtaan. Doorashada heer federaal weli uma socoto sidii loo qorsheeyey, waxaana lagu eedeynayaa in madaxda maamul goboleedyada inay yihiin cidda gadaal uga dhagan geediga doorashada. Sababta keentay ayaa waxa ay tahay in mid waliba uu doonayay inuu noqdo madaxweynaha dalka, iyadoona madaxda maamul goboleedyada hadda rajada ugu wanaagsan ay leeyihiin ay tahay sidii tallaabo kasta ay kor ugu qaadi lahaayeen. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay in madaxda maamul goboleedyada hadda qaarkood ay si gaar ah ugu mashquulsan yihiin sidii ay madaxweynaha dalka ay ku noqon lahaayeen.
Waxaa ugu horeeya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qorshihiisa ugu weyn uu yahay in uu helo hogaanka ugu sarreeya dalka, islamarkaana uu noqdo madaxweynaha dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu isku aadinayaa qorshihiisa ugu dambeeyey, iyadoona uu doonayay inuu gebi ahaanba Farmaajo iyo tiimkiisa uu meesha uu ka saaro. Waxaana sidoo kale kulamo kala duwan uu la qaatay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, si gaar ah uu kagala hadlay sidii ay doorashada Soomaaliya ay mar weliba u noqon lahayd mid bilaa natiijo ah, taasi oo ka dhigan in ay rajadiisa ugu weyn ay tahay inuu noqdo madaxweynaha dalka. Waxaana sidoo kale go-aanka ugu weyn uu yahay inuu gebi ahaanba iska soo casilo xilka madaxweynaha maamulka Puntland, islamarkaana uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha dalka. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa ninka kale ee sheekadani ay taabanayso. Waa nin hadda si gaar ah u doonayay in uu soo baxaan shakhsiyaad isaga ka amar qaato, islamarkaana mar weliba go-aankiisa qaadanaya. Taasi ayaana ka dhigan in uu aada u rajeynayo in uu helo hogaamiyaha guud ee dalka. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana waxa uu doonayaa in uu tallaabo wanaagsan sameeyo. Hogaamiyaha Galmudug waxa uu abuurtay xisbi waaye arag ah, waxaana xisbigan ku dhismay oo salka u yahay mid saaxiibo u ah dad badan, iyadoona hadda wax walba ay u muuqan karto in ay tallaabo kasta ay kor u qaadi karto. Sidoo kale shaqsiga kale waa Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Inta uusan madax ka noqon maamulkaasi waxa uu ahaa xildhibaan federaal ah iyo wasiir ka tirsan dowladda dhexe, waxaana u tartamay xilka guddoomiyaha golaha shacabka markii uu Jawaari iscasilay. Waxaana uu markan uu doonayaa inuu noqdo hogaamiyaha dalka, islamarkaana uu marnaba muran uusan gelin, sida uu horay uu sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen oo gacanta ku haysto 69 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda waxa uu rajeynayaa in cid kasta oo kasoo horjeeda oo ka takhalusiyo, iyadoona Farmaajo hadda cabsidii ugu xooganeyd ay soo wajahday, maadaama shakhsiyaadkani ay hadda hami ugu jiro inay noqdaan madaxweynaha dalka. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in ay shakhsiyaadkani ay weli ay taageero u yihiin Farmaajo, inkastoo aan loogeyn Laftagareen iyo sidoo kale Axmed Qoorqoor sida ay u taageeri karaan Farmaajo. Tan kale oo taagan ayaa waxay tahay in ay si gaar ah ay u garabsiin karaan Farmaajo, haddana waxay tani u muuqan doontaa in xaalado kale ay geli karaan. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa waxay qorsheynayaan in ay mar weliba wax weliba ay isbedelaan, islamarkaana ay doorashada ay keli ay ku noqdaan. Inkastoo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen aysan hami u kaga jirin doorashada Soomaaliya, haddana labadani shaqsi ayaa waxay yihiin in ay mar uun ay noqdaan madaxweynaha dalka. Shakhsiyaadkani kala ah Axmed Qoorqoor, Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwo si gaar ah u doonaya inay ku tartamaan doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay xildhibaanada isku darsadaan. Haddii Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug uu isku helo Siciid Deni, waxay u noqon doontaa inuu si fudud u noqdo madaxweynaha dalka. Sidoo kale Laftagareen haddii uu helo Galmudug, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, waxuu noqon doonaa madaxweynaha dalka, taasi oo walwal weyn ku abuureyso madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Tani ayaana ka dhigan in siyaasadda Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareereyso. Waxaa qof weliba ay la socotaa xaaladda guud ee siyaasadda iyo wax weliba meesha ay marayaan. Dhinaca kalena madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa inuu soo xaliyo dagaalka ka taagan qeybo ka mid ah wadamada Itoobiya iyo Suudaan. Madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaa lagu wadaa inuu 15-ka bishan uu magaalada Kambaale ee dalka Uganda ugu qeyb galo shir urur goboleedka IGAD. Shirka ayaa waxaa sanadkan looga hadli doonaa xaaladda Itoobiya oo dagaal ka socdo iyo sidoo kale xasarada siyaasadeed ee ka jirta Suudaan oo afgembi ka dhacay. Waxaa sidoo kale tani u muuqanaysaa in Farmaajo oo waqtiga kan looga baahnaa in doorashada Soomaaliya uu maareeyo islamarkaana si gaar ah ula socdo ayaa waxa uu muuqanayaa in xaaladda colaadeed ee Itoobiya iyo Suudaan uu ku mashquulsan yahay. Taasi ayaana waxay ka dhigan tahay in siyaasadda Soomaaliya gebi ahaanba uu dhagaha uu ka dabooshay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Tani ayaana ka dhigan doorashada Soomaaliya saameyn badan ay ku yeelanayso qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibada aan jecelnahayow, waanaga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Waad ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.